Dowladdu policy maxay ka leedahay wadahadalka Al-Shabaab? Marka dagaal waxaan ognahay inuu dheeraanayo, waxaan ognahay dhibkiisa inuu yeelanayo. Marka ku dheeraan maayo, maxaa policy dowladda uga degan inay furto wadahadal isagoo dagaalka xataa uu soconayo ama waqtigiisa maxaa uga degan? Kow. Midda labaad, ciidamada AMISOM waa ay fadhiyaan, waan ognahay Burundi oo Shabeellada Dhexe joogto, Etoobiya oo Maxaasiya joogaan, hareerahooda dagaal ka socdo. Maxaa dowladda policy uga degan inay AMISOM dagaalka ay ka qayb qaataan, ATMIS aan dhaha weliba, inay ka qayb qaataan oo sida 2012-kii uga qayb qaateen infantry ahaan inay uga qayb qaataan? Maxaa diidan dowladdaas? Qodobka saddexaad oo kale aad u danaynaya waxay tahay inaan ogaado nimanka Macawsleyda la leeyahay ee qoriga qaatay ee iska xoreynta u istaagay ee ku dhimanaya, ku dhaawacmaya dagaalka. Dagaalka haddii uu dhammaado, maxaa xuquuqahay dowladda ugu talagelaysaa? Inkastoo madax badan ay yidhaahdeen ninkii doono waa la ciidamaynaa, haddii taas laga dhabeeyo in la ciidameeyo, isu dheelitir la-aanta ciidamada ee xagga deegaanada soo bixi mayso? Soo taas iyadana caqabad noqon mayso? Su-aasheeda shanaad oo ugu dambeysa waxa ay tahay, waxaa tiri wasaaradeyda waxaa u diyaarsan in ay meelaha la xoreeyo maxkamadi ay geyso oo maxkamadii laga furo. Annaga dalkeena waa dal federaal, dastuurkeena adaa wasiir u ah, waa federaal. Sidaa daraaddeedna maxkamadaha iyo maamulka oo dhan ee heer maamul gobol waxaa xaq iska leh dowladda federaalka. Marka maka dulboodaysin oo centralism ma u laabanaysin iyo awoodda dhexe inaad xoojisiin, mase waxaad leedihiin dowladda federaalkan kala shaqaynaynaa iyadoon ku kaalmaynayna sidai waxaad u dhisan lahayd? Raalli ahow, macal wasiir, waana aad na waa mahadsantahay.
Abukaa Zakariya, aad mahadsantahay. Wasiir, soo dhawow. Su-aalo badan baa Zakariya hoosta kuu geliyey.
Ha, Abukaat Zakariya, waa mahadsan tahay. Saaxiibkay waa researcher waaye abukaatu. Marka su-aalo badan oo halkan oo uga baahnaa marka inuu Twitter space ku helo jawaabtooda. Wadahadalka Al-Shabaab, kooxdan horta koox siyaasi ah oo siyaasad laga hadlayo interest ay leedahay ani iguma muuqato. Marka waa kooxdaas aad aragteen oo dee dad qalatada ah oo ilmaheenna iyo dadkeenna for far too long meel kasta ku gowraciisay, uusan xataa bartilmaameedaysan u ahayn, bartilmaameedyada siyaasadaysan u ahayn, ilmaha iyo guryaha iyo haweenka iyo xasuuqa ku waday ummadda Soomaaliyeed. Marka kooxdaasu hadday isu beddesho koox siyaasadeed oo ay koox siyaasadeed noqoto oo ujeedooyin siyaasadeed iyo ahdaaf siyaasadeed leh oo lagala hadlo hadday noqoto, halkaas ayay wadahadal ka furmaa. Marka kooxdan waa koox oo maaragtay culummadu markay hadlayaanna oo aan la qabo maaragtay diinta abuse gareeyo, khawaarij ah oo maskaxdoodu maskax doorsoon ay tahay, dadka iyo dalka in laga badbaadshana ay xaq tahay. Taas waxaan ka leeyahay wadahadal. Marka koox siyaasadeed ayaa lala hadlaa. Intaan ka warhaya dee kooxa argagixiso ah oo markii dambe lala hadlay adduunyada waa jiraan, cases ayaa jira. Markii dambe dee isu soo diyaarshay inay weji siyaasadeed qaataan oo lala hadlay waa ay jiraan. Laakiin kooxaha noocan oo kaleeta ah oo lala hadlay oo wadahadal soo galay anugu maanan maqlin mana aanan arkin. Marka waxa uun furan waxa waaye oo laga hadli karaa haddii ay waxa ay ku jiraan ay kasoo laabanayaan, yani amnesty iyo cafis ma loo fidinayaa, albaabku ma u furan yahay wax la yidhaahdo, hadday hubka iska dhigaan maxaa laga yeelayaa? Taas waa wax laga wada hadli karo, waana furan tahay, miiskana way saaran tahay. Oo mida kaleeto, it takes two to tango sida la yidhahdo, laba qof ayaa wada cayaarta. Marka koox diyaar u ah oo wax laaxaas lagala hadli karo ma kama muuqato meeshan. Abukato, ATMIS role ma leedahay? Iyada dabcan dee sanadaataba sheegayay, Shacabka Soomaaliyeed oo kacdoomay iyo dowladdii oo garab istaagtay ayaa hadda socota. Waxaan xasuustaa 10 sano ka hor waxay ahayd AMISOM iyo magaalada Muqdisho markii Shabaabka laga saarayey. Shacabkan hadda kacdoomay oo Muqdisho ku kacdoomay oo dowladdu dee garab istaagtay iyo AMISOM oo isgarab taagan, saddexdaas ayaa magaalada Muqdisho 10 sano ka hor ka xoreeyey. Marka active bay ahayd markaas AMISOM, qayb maaragtay muuqatana way ka qaadanaysa. Laakiin dee markii siyaasaddii kala go'day oo dowladdii maaragtay sida daataba sheegay ku mashquushay siyaasiyiintii, ku mashquushay oo dowlad goboleedyadii ku mashquushay oo awooddii inay maquunsato keliya shaqo ka dhigatay, waxaa laga mashquulay dee cadowgii Shabaabka ayaa laga mashquulay. Soomaalidii baa isku mashquushay. Dee ajnabigii laftigiisii oo garabka noo ahaana cid garabsatay oo hadde u dirsatay ma jirto. Marka markaan annagu isgarabsanno sidii 10 sano ka hor dhacdayba, waxaan u malaynayaa saaxiibadeenna oo iyaguna inay garab nala istaagi doonaan. Haddana dowladaha aan saaxiibka nahay oo dhammaantood hadda Soomaaliya inay garab siiyaan ayay ku faraxsan yihiin. Waxyaabaha socdana iyo soo kordhayna aad bay runtii u bogaadinayaan. Isbeddelka dhacayna yani wax ay filayeen maahan hadda midka dhulka ka dhacaya. Macawisley maxaa loogu talagalay? Waxay ila tahay aniga Macawisley magacaas iyo sida loo baxshaba waxaan u malaynaya waa shacab kacdoomay oo masalan Yasooman ka kacdoomay oo Hiiraan ka kacdoomay oo Shabeellada Dhex ka kacdoomay. Shacabkaas waxaan u malaynaa maxaa loogu talagalay? Dee xoraynta markii kadib dee waana ka hadlaya xasilin ayaa xukuumadda ugu talagashay. Dadweynahaas inta badan hubka qaatayna waxaan isleeyahay hubkii sababtay u qaateen markuu dhammaado inay beerahoodii iyo shaqooyinkoodii ayaaba ka dayacan inay aadayaan. Hadda wararka aan hayna waxaa ka mid ah in badan in aysan, maadaama aysan regular army aysan ahayn oo standing army aysan ahayn, inay leeyihiin: "Annaga hawshaan haddaan qabanaynaa, hadda ayaan nimankii cadowga gelaynaa, waxaan rabnaa kadib dee inaan shaqooyinkeennii, ilmaheennii iyo geeleennii iyo beeraheennii iyo xoolaheenni inaan raacano ayaan rabnaa." Marka kooxahani kooxo oo yani Macawisley ma noqonayso sida dadka qaarkiis u sawirayaan, dad oo ciidamaah oo meel fadhiyo oo jidad fadhiyo u baahan demobilization u baahan maahan. Waxay u baahan yihiin keliya markii hawshaan ay dhammaato inay dhulkoodii ka xoraystaan, inay shaqadoodii ku noqdaan, kadibna xukuumaddu dowrkeedii la wareegto, amniga iyo nidaamka iyo sharciga la wareegto. Su-aasha ugu dambeyso maxkamadaha ku saabsan oo si toosa wasaaradda aad iga weydiisa cadaaladda, abukato, waa midda dambood sheegtay waaye. Inaad aragtay ma aqaano kulamada iyo wadahadallada wasaaradaha cadaaladda, midda federaalka iyo kuwa dowladaha dowlad goboleedyada, inay maaragtay ka wada hadleen sida cadaalad lagu gaarsiinayo, garsoor lagu gaarsiinayo deegaanada cadowga laga saaray. Marka iyadana haddaad newska la socotid, waa bishii hore kulamo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo kuwo kaloo hadda noo qorshaysan oo ka dhici doona dowlad goboleedyada ka dhici doona ayaa soo socda iyaguna. Marka kaasna waa laga tashtay oo nidaamka labada heer oo federaalka oo garsoorka aad ka hadashay ayaa looga shaqayn doonaa, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka oo iskaashanaya. Soo dhawaada.
Waa tahay wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaa noo dhiman 25 daqiiqa. Marka waxaan isku dayaynaa inaan mid laba qof aan siino si waktigu nagu beeqaamo. Axmed baan ku hormarayaa, kadibna Aadan baan siinayaa. Axmed iyo Aadanna waxaan idinka codsanaya haddii aad comment ay tahay inaad soo koobtaan, haddii su-aal ay tahana hal aad isku dayana nagu soo koobtaan. Axmed, ku hormar, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa si gaarna ugu mahad celinaa soo qaban qaabayaasha barnaamijkan quruxda badan.
Waxaan si gaar u salaamaa macaali alwasiir Xasan iyo asxaabta nala joogta guud ahaan spaceka. Laba su-aalood aan qabaa oo su-aashiiba laba weji leh, macaali alwasiir, intaa iga jawaabtaan oo igu filan insha Allah. Su-aasheeda koowaad waxaa waaye wasaaradda cadaaladda. Sidaa ognahay horta cadaaladda waxaa waaye alcadaala asaas almulk, waxaa waaye cadaaladda tiir dhexaadka dowladnimada waaye. Marka doorka oo wasaaradda cadaaladda ay ku leedahay gaar ahaan dagaalka hadda socdo iyo macnaha inta noocaasa jira. Marka dadka noocaas oo kale mar walba dib ay isku dhigayeen oo waxaa ku jirtay malaxumo oo ah in oo weli wax isku aadaneen iyo wax noocaas oo kale. Marka hadda ma dhihi kartaa wasiir adi waa la gaaray xilligii dhalinyarada inta ay ka qayb qaadan karaan dagaalkan iyo guud ahaan kor u qaadista tayada dowladnimada Soomaaliyeed waa la gaaray? Waa mahadsantahay wasiir, waa idinku dheeraad carfan.
Axmed, waa mahadsan tahay. Wasiir, si nood garaysa su-aalahaas. Waxaan siinayaa Aadan. Aadan Sheekay, soo dhowo.
Mawlid, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kale halkan ku jira, martidana waa salaamayaa. Waxaan rabaa laba su-aalood oo aada ku kooban inaan wasiirka weydiiyo. Sacaadatu wasiir, dagaalka hadda Al-Shabaab lagula jiro, dabcan waqtiga ugu fiicnaa hadda mar male maqlaa, Mawlid?
Haha, waa ku maqlaa Aadan, ku soco.
Okay, dagaalka hadda Al-Shabaab lagula jiro dabcan waqtiga ugu fiicnaa buu hadda maraya oo dadka shacabka ay ayagu iskood u kacaan oo ku bilowdaan. Marka maadaama hadda ay dadkii rabaan si siman deegaanada inay dagaalka uga bilaabaan, ma muuqataa waqti cayiman oo dagaalkaas lagu soo gabagabeyn karo Al-Shabaab, maadaama howlgallada inta badan Soomaaliya ka dhaca ay iska noqdaan mashruuc oo waqtigay dhammaanayaan aan la ogeyn, wax natiijaan aan laga gaarin? Su-aasheeda labaad waxay tahay, dagaalka Al-Shabaab lagula jiro dabcan kan xabadda oo keliya ma aha oo dagaalo kala ku socda dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabahaas. Marka wasiir, maxaa is leedahay way hortaagan tahay in la ansixiyo sharciga la dagaalka argagixisada oo dabcan ku dhowaad muddo 10 sano haddii aysan ka badnaynba horyaala baarlamaanka, oo is leeyahay wax haddii uu meel mari lahaa waxaa fududaan lahayd oo dhaqan geli lahaa waxyaabo badan oo hadda dabcan hadda taagan? Marka maxaa is leedahay sharcigaasna baarlamaanku waa u ansixin lahayiin? Labadaas su-aalood aan rabo inaan ku weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Waay, waa mahadsanta Aadan. Wasiir, waxaad ku horumaraysaa Axmed su-aalihii ku weydiiyey oo gaar ahaan waxaan u malaynaya horta mid ka mid ah mawduuca ma qusayso. Qaybta koowaad oo ahayd wasaaradda cadaaladdu doorka aad ku leedahay. Midda ku saabsan meelo badan baa cadaalad darra ka dhacda, mawduuca kuma saabsana. Marka habeen kalan taas ka hadli doonaa haddii aan adiga ku marti qaadno nooga jawaabi doontaa. Dhalinyaro badan baa aqoon u leh buu yiri oo dib isku dhigaya laakiin u baahan abaabul. Iyo Aadan Sheekay, laba su-aal ugu dambeysay oo ahayd in waqti cayun ma jira iyo dagaalka si siman inuu uga dhaco meelo kala duwan iyo sharciga argagixisada maxaa loo hirgelin waayey. Soo dhow, Mike far wasiir.
Waayahay, Axmed iyo Aadan. Axmed, waxaan haddaan su-aashaada sidaan u gartay, wasaaradda cadaaladda yacni maaragtay, inkastoo uu yidhi Mawlid xilligeedii iyo munaasabadeedii ma joogno, haddii dhalinyaradu ay dowr rabaan inay cayaaraan oo ay meel kasta oo qayb kasta oo bulshada Soomaaliyeed nolosheeda kamid ah ayay ka qayb qaadan karaan, hadday cadaalad tahay, hadday amni tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday horumarin kala tahay. Cidna dee dhalinyaro cidna idan uga qaadan maysaan oo permission cidaa ka rabtaan.
Kaasuna waa idiin furan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay sida hadda ay u garab istaagayso cid walba u istaagta qadiyad xaq ah u istaagta, inay dhalinyaradana ay garab istaagto, dowrna ay siiso. Dhalinyarada aad tiri dibay isu dhigayaan, su-aashaada dambe, waxaan qabaa inay hore soo maraan. Kan waa dalkoodii. Dowladdanuna, saan sheegnaba hadaata ku celcelinay, waxay rabtaa waxay amay ku shaqaynaysaa rabitaanka shacabka. Marka inaad hore soo marisaan oo isoo abaabushaan sida Macawisley ama kacdoonkaas bulshada dowladda u garab istaagtay ayaa iyaduna idin mar idin garab istaagi doontaa, iyadoo ka jawaabaysa yani rabitaankiina. Mar kalena waa ku celinayaahoo haddii la arko ida shacbu araada alxayaata yowman falaa budda an yastajiiba alqadar. Qadarkaasu marka mararka qaarkiis wuxuu noqon karaa dowladdu inay ka jawaabto oo qadartaa u jawaabaysa uu leeyahay ninka shaacirka Carabiga. Marka haddii shacabka Soomaaliyeed ay iraadadaas ay yeeshaan, dowladda Soomaaliyeed way ka jawaabaysaa, waana soo garab istaagaysaa. Aadan, goormo ayaa howlgalkan soo dhammaanaya? Waqti cayiman ma leeyahay? Iyo qaybihiisa kala duwanaay oo maaliyadda iyo ideolojiyadda iyo militariga iyo horta waqti lama cayimi karo, lamana sheegi karo. Waxaa lagu jiraa waa dagaal. Nimankanuna dee for far too long ayaa laga mashquulsanaa. Marka xidido iyo ayay aasteen. Cadowgaanu mataqaanaa muddo ayuu ummadda dhex deganaa. Mararka qaarkiis jiil dhan ayaa waxaa la dhihi karaa ayuu barbaariyey oo wixiisa iyo qashinkiisa ayuu ku shubay oo uu maskaxda ka degay. Dad ayuu cabsi ku abuuray oo submission, macnaha isdhiibay oo aanan yacni cabsidu inta ka badatay waxshinimadiisii, bahalnimadiisii ka cabsaday. Marka cadowgaanu cadow sahlan maahan, laakiin waxaana dhiirigelinaysa hadda, waxaana dhiirigelinaysa shacabku markay dhiiradeen oo kaceen, waayo meeshaas meesha aan ku dhiiranay. Waqti uma qaban karno, laakiin waxaan qaban karnaa waxa waaye in dagaal naga go-an yahay ayaan qaban karnaa. Waxaana dhiirigelinaya tabardaradoodana wayna dhiirigelinaysaa oo markaad cadowga hollisid ayaad ogaanaysaa. Marka hadda markii cadowgii la holliyey oo la isku dayayna, tabartoodina waa noo soo muuqanaysaa, awal noomaysan qiimaysnayn. Marka yacni maaragtay rajadeenu marka iyo way fiican tahay, way fiican tahay, alxamdulilaahi. Marka laakiin ma dhihi karno waqtigaas hebel. Qaybihii maaliyadda ma lagala diriraya? Ahaa financial disruption ayaa socda oo laga shaqeeyaa. Ideology ahaan waa midda loola diriraayo oo aan rabno, maadaamay diin ku dirirayaan. Aad aragtaan yacni madaxweynihii dalka iyo xukuumaddii dhammaanteed in culimmadii la abaabulo, in diintii sida saxda ahaa loo tarjumo la yidhaahdo. Oo nimankan waxyaabaha aan ka xoroobayna waxaa ka mid ah dhulka keliya lagama xoreynaye, dadka keliya lagama xoreynaye, diintii in laga xoreeyaa la rabaa. Ay sida maski isugu mareen. Marka insha Allahu tacaala dagaalkaas ideologicalkaana waa jiraa, kii militariga ahaana waaba kan hadda socda oo meel fiican maraya. All in all waa rajadeenu way fiican tahay, laakiin waxaan rabaa inaan fursad ka dhigto dadweynaha Soomaaliyeedow meel walbood joogtaan, yani inaad adinku aad yani dowr cayaartaan oo kaalin leediin inaad og tihiin. Xukuumad sideeda markii ay qadiyad xaqa u istaagto waxa waaye waa marka shacabka oo dhan uu garabkeeda soo istaago oo uu dhabarkeeda soo istaago, oo yani xilligii oo maaragtay waxyaabaha siyaasadda iyo danaha gaarka iyo ma ahan. Marka waxaan rabaa anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya in dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed Cadowgaas la isugu tago, ummadda iyo dalka iyo dadka laga dulqaado. Common enemy inuu noo yahay oo duulaan ku ah diinteennii iyo dadnimadeennii iyo dowladnimadeennii duulaan ku ah, inay dadweynaheenii runtii ay holliyaan oy galaan, in cid walbaahu aad maaragtay qof walbana meeshiisa uu kasoo dagaal tago. Hadduu dadkii dhulka joogay macawisley loo baxsho iska dhicinaya, hadda Twitterleyna adinkuna sidaasoo kale waxaa la rabaa, iyo Facebookley iyo qoraayaashii Soomaalida iyo gabyaagii iyo kuwii heesayay iyo gabadhii baraanburaysay iyo wixii lagu aqoon jiray ummad isgarab taagan, in maadaama dowladda dowrkeeda ay qaadanayso, shacabka kale Soomaaliga ahaa isaguna inuu doorkiisa qaato. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay, laakiin su-aasha Aadan qaybta ugu dambeysay ku saabsanaa sharciga la dagaalanka argagixisada baarlamaanka yaalla, waxaan u malaynayaa inaad intaas kaa maqan tahay jawaabteeda. Haddaad si kooban noogu darto, waqtigana waa cariiri.
Waad mahadsan tahay xasuusinta ay xasuusisay sharciga la dagaalanka argagixisada. Runtii sharcigaas horta muddo dheer ayuu soo maray, maadaama dadka Soomaaliyeed, ma og tahay, dictatorship iyo wax ka yimaadeen, cabsi badan ay ka qabaan awoodda dowladda oo si qaldan loo isticmaalo. Waxaan dareemayay muddo dheerba in ay adkayd in maaragtay sharcigaas la baasiyo, oo dhowr goor akhrin badan la geliyey, doodo badan la geliyey, dib loo celiyey. Doodahaasuna nuxurkooda wuxuu ahaa cabsi laga qabo sharcigan, yani sida loo adeegsan karo. Marka oo dee waxaana keenaya dee dowladdu markii ay maaragtay si qaldan u isticmaasho shuruucda qaarkiis, sida dictatorshipku dee lagu yaqaanay dadweynaha Soomaalida, marka waxay noqdeen inay wax walba ka cabsadaan oo ku saabsan arrimahaas, oo reservations ayaa ka muuqday baarlamaankii aniga ka tirsanaa iyo doodihiisii. Marka hadda waxay noqon doontaa markaan inaan lagu dhiiran doono oo yani cabsiyadihiina la address garayn doono, maadaama dee dowladdani aysan u rabno inaan yani sharcigani inaan cidna loo isticmaalin xaqdarra ah ama aan cabsi looga qabin, ee targetku uu ahaada nimankaas argagixisada ah. Marka ku noqosho iyo wuxuu u baahan yahay yani in mar labaad lagu noqdo oo mar labaad baarlamaanka la horkeeno, iyadoo lasoo hubiyey yani meelihii la dul istaagay, cabsiyadaha laga muujiyana wax layska yiri. Marka waana hopefully waxaan ku rajo weynahay markani, maadaama dee siyaasaddii hagaagtay oo cadowgu uu yahay hal cadow, uusan cadowgu uusan siyaasi uusan ahayn, in baarlamaankuna uu mataqaana arrintaas isagoo matalaya shacabka inuu mataqaana garowsan doono xilligii la baasin lahaa sharcigaas in la joogo.
Waaya wasiir, aad baad u mahadsantahay.